Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamaya saxaafadda. Waxaan leeyahay horta marka hore mas'uuliyad muujiya qaranka. Waxaad tihiin muraayadiisii baa tihiin, waxaad tihiin dadka garsoorayaasha ka ah wixii maanta qaranka ka socda. Quruxda qarankuna idinkayna saaran tahay. Waa markaa intaas waa iga dardaaran inaad wanaajisaan qarankan image ka baxaya, inaad wanaajisaan qaranka Somaliland baan idinku dardaaraya. Ta labaad, sidaad aad la socotaan, waxaa halkan maanta isku yimiday guddiga fulinta oo 23 xubnooda oo aan jecelnahay weliba hadhowbay muran iyo madhaneyn iyo dad baa iska soo horta lahaaday dee inaad weliba tirsateen oo aad markhaati ka noqotaan in 23 xubnood halkaa fadhiyeen oo guddiga fulinta ah. Sidaad la socotaan, waxaa qabsoomay 8-kii bisha Abril ilaa 9-keedii shirweynihii xisbiga Kulmiye. Wuxuuna ku qabsoomay hodheelka maanta aan joogno, Mansoor. Annagoo ah xisbi xukuumiga ah, annagoo ah hormoodka isku qabna xisbiga hormoodka ka ah dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ah xisbiga xeerashiisa iyo nidaamkiisu ilaa 2008-dii ilaa maanta xisbiga keliya ee marjacle ee loo xeer iyo nidaam loo noqdo lahaa, oo aan marnaba golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta aynu muran gelin, isla maantana aan ku qasbannahay inaan dimuqraadiyadda ilaalino, inaan noqono sambalka ama hormoodka Somaliland ee maarata xisbiyada qaranka. Waxaan mar walba aan ku qasbannahay inaan ilaalino shuruucda dalka iyo sharciga xisbiga u yaal labadaba. Shirweynahaygaasi, sidaa sharci yaqaanadeeda ay sheegeen, waxaan marnay waddadii sharciga ahayd. Waxa weeyaan, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hadduu hargebi soo rogmad hargeed u qarsoomaa. Wixii annagu aan qoranayna waa dee waa faalid oo qayb buu ka faalid yahay. Wixii ka soo baxay xeer qaran ka soo baxayna, xeerkaa qaran baa iyaa qariyey. Waxa weeyaan, waxaan halkaa ku dooranay ama lanagu doortay sidii xeer number 14 dhigayay, hoggaankii oo lix qof iyo guddigii fulinta oo isku 44 hoggaan ku jira iyo golihii dhexe oo aad halkaa aad ka intiinaba wada joogteen, lagu caddeeyey halkii marka hore ka ahaa 170 inta maarata tirada maarata ergooy imaanada golaha dhexe ee lasoo xulayo, marka laga reebo inta xil ku noqonaysa oo xeerkayga xisbigu dhigayo. Inta xil ku noqotaay waxa weeyaan guddoomiyaasha gobollada, golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ka mida iyo hoggaanka, lixda hoggaanku xilkay iyo ugu noqdaan, automatic ugu noqdaan marka.